Wafdi uu hogaaminayo musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, oo maalmihii u dambeeyeyba socdaal ku mareeyey gobollada galbeedka Somaliland qaar ka mid ah, ayaa waxay xadhigga ka jareen xafiisyo cusub oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ka furteen deegaanka Ruqi oo hoos yimaada gobolka Awdal. Xafiisyadan oo ah laba xafiis oo xisbiga Kulmiye uu ku yeelanayo deegaankaasi Ruqi, waxaa furitaankooda hadal ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo sheegay in bulshada deegaanku ay iskood u furteen xafiisyadan, islamarkaana ay taageero buuxda diyaar ula yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Laba xafiis ayaan halkan ka furnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka reer Ruqi siday isku abaabuleen ee sida mutadawacnimada leh ay xafiisyadooda iyo kuwa agaasimteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Munaasabaddu waxay ahayd in labada xafiis ee Ruqi la furo, kaa ra'iisiga iyo kan labaad oo muxuu ahaa, labadaba in laysku daro. Labadiina waa la furay, falilaahi alxamd.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanka Ruqi waxa ay uga mahadnaqeen qaabka ay isu abaabuleen iyo taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan gobolka Awdal, degmada Baki iyo magaaladan joognaa Ruqi. Dadweynaha Ruqi ku nool waxaan uga mahadnaqaynaa taageerada xoogga leh xisbiga u muujinayaan, siday soo abaabuleen, guryaha ay fureen iyo dadaalka tacabka beeraha ay wadaan ba uga mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inaynu noqonno ummad isku duubanaata, wax wada qabsata, dalkooda dhista, if iyo aakhira u tacabta.
Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyaynayaa deegaanka Ruqi. Magaaladan aad waa magaalo wax soo saar, waa magaalo ay bustaanada maanta wax ka baxan ku yaalaan. Sida wanaagsan isku abaabuleen ee u diyaarsadeen iyo si tabaruc ah laba xafiis u diyaariyey. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha degmada Baki iyo wasiirka Master Obsiye oo halkan nooga soo horreeyey runtii, oo ilaa xalay ilaa shalay ka shaqaynaya halkani. Aad iyo aad baan dhammaan u hambalyaynaya shacabka reer Ruqi sida wanaagsan ee sharafta leh iyo wadaniyadda leh ay noogu soo dhaweeyeen meesha. Waxaan leenahay guuleysta, waxaynu isku ognahaynaa guul iyo gobonimo iyo inaan wadajir u shaqey maarata dalka wada dhisno.
Nuurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.